بسم الله الرحمن الرحيم.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa suurat lfiil. Suurat lfiil waa makiya, aayaadkeeduna waa 5, waxaanay soo degtay suurat lkaafiruun dabadeed. Haadihi suura Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga warramayaa mowduuc aad iyo aad muhim u ah oo mudan in lagu wax qaato oo lagu cibro qaato. Waa qisatu asxaabi alfiil, waa nimankii maroodiga ehelka u ahaa qisadoodii. Qisadaa khulaasadeeduna waxa ay tahay ninkii la odhan jiray Abrahat al Ashram oo Yeman haystay ee xabashiga ahaa ee melikulxabasha halkaa wakiil uga ahaa ayaa waxa uu Sanco ka dhisay magaalada Sancee Yeman kiniisad weyn oo aad iyo aad uu qurxiyey. Kiniisaddaa wuxuu ugu talagalay in waxa weeyaan carabtan la leeyahay kacbaday u xajayaan oo xaramkay tegayaan inuu xaggaa ka soo leexiyo oo kiniisaddan uu soo duwo oo halkan ay yimaadaan. Macnaha wuxuu aad iyo aad yacni uga cadhooday oo uu ku xaasiday nimankan carbeedee la leeyahay xaramkay tagaanoo kacbada ayay u soo xajayaan. Marka si uu xaggaa uga soo duwo ayuu gurigaa weynee kiniisaddaa Sanca ka dhisay. Dabadeed carabi markii ay maqashay dee awood iyo itaal may lahayn, laakiin aad bay uga xumaadeen in waxa weeyaan ninkaasi Abrahat al Ashram waxa uu damcay ama uu doonayo way ka xumaadeen. Markaa sidaa ay waxa weeyaan mufasiriinta qaarkood ay xusaan, nin markaa ayaa habeen goor madow galay kiniisaddii. Markaasaa intuu ku saxarooday, weliba saxaradii uu waxa weeyaan dhinac walba gidaaradeedii uu ku dhabooqay. Markaa subaxii markii lasoo waabariistay uu arkay ayuu yidhi, yaa waxaan sameeyey? Markaasaa la yidhi nimankii carbeed nin ka mid ah, oo ujeeddadiisu waa maxay? Waxay ka cadhaysan yihiin halkan aad leedahay ha loo soo xajo iyo kacbadan aad doonayso inaad ka soo leexiso dadka, sidaasay sidan u sameeyeen. Dabeed wacad wuxuu ku marayba kacbadaa ay sidaa ugu qiiraysan yihiin gebigeedaba inuu soo dumiyo dhulka la simo. Dabadeed ciidankiisii buu diyaarsaday, maroodiyaal buu kaxaystay. Dee tiknikadoodi iyo ciidankoodu yacni waxa weeyaan maroodiyadaasay adeegsanayeen wakhtigaas. Markaa colkii iyo maroodiyadii ayaa halkaa ka ambabaxay Sanca, iyagoo ku wajahan oo ku sii jeeda Maka iyo kacbada inay soo dumiyaan. Meel waloo ay sii marayeen carab dhexdeeda dee cid u bir dhigan karta oo nimankaa hor joogsan kartaa may jirin, cid alla ciddii is hortaagta cagtay marinayeen. Dabadeed markii Maka kambalkeeda ay degeen ee ay u soo dhowaadeen ayaa halkaa ay degeen. Dabadeed wax allo wixii carab geel ay leedahay meelaha daaqayoo dhanna wuu urursaday, meel buu ku xaraystay. Dabadeed markaa Quraysh odaygoodii Cabdulmutalib ayaa u tegey. Isagu markaa wuxuu isleeyahay wuxuu kaala gorgortamayaa dagaalkan iyo duulaankan aad kacbada ku hayso iyo gurigoodii dee ay xurmaynayeenee ay qadarinayeenee xaramka Ayuu kaala hadli. Cabdulmualib xaggaaba umuu kicine, geeliisii buu weydiistay. Wuxuu ku yidhi, warniyahow, markaad igu soo socotay waxaan lahaa dee ninkani waa ninkii dadkan u talinayo, waa nin magac iyo maamuus lahoo wax weyn buu kaala hadli, adna waxoogaa halaho aan kaa hayo ama geela ayaad i weydiisay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu ugu jawaabo uu yidhi, ana rabu libil walilkacbati rabbun yaxmiiha. Wuxuu yidhi, war anuu geelan aan leeyaho, geelan unun baan u socdaa, anuu waxaan doonayaa geelan aan leeyahay inaad geelaygan ii sii dayso, kacbadu se rabbi bay leedahay kaa ilaashanaya oo kaa difaacanaya, anuu awoodan kaaga celiye melihi. Dabadeed wuxuu yidhi, ma sidaas ahaa? Geeliisii buu siiyey. Nimankii Qurayshna Cabdulmualib wuxuu ku yidhi, war nin walowba ubadkaaga iyo ooridaad iyo waxa weeyaan dadkaaga meelaha ula baxso oo buuraha iyo meelaha la gal, waayo niman dee loo birdhigan karo lays hortaagi karo ma aha. Dabadeed sidii intaasi markay dhacday ayaa subaxii dambe ay dooneen ciidankii inay kacbada ku dhaqaajiyaan si ay dhulka ula soo simaan. Maroodiyadii marka xagga kacbada loo jeediyo way fadhiisanayaanoo maba kacayaan. Wax kasta haddii lagu garaaco oo lagu kiciyo xaggaa kacbadaba uma kacayaan. Jiho kastoo kale haddii loo jeediyo way cararayaanoo way kacayaan, laakiin xagga xaramka marka loo jeediyo ma dhaqaaqayaan. Ilaahay baa xabisoo dee xidhay. Dabadeed siday u ahaayeen ayaa Ilaahay dee shimbirihii kooxkooxda ahaa ee dhagaxaanta sidayna Ilaahay ku sallidoo u soo diray. Dabadeed nin walba iyo maroodigii uu watay dee shimbirtaa loo soo diraa dhagaxa ku dhufanaysay, halkaasa waxa weeyaan ay ku halaagsamayeen. Dabadeed nimankii Abraha iyo colkiisii iyo ciidankiisii iyo maroodigii uu watay halkaasa Ilaahay ku baabi'iyo uu ku halaagay, Ilaahay gurigiisiina uu ku ilaaliyey oo uu ku difaacay. Qisadaasi markay dhacday horta waa nicmo aad iyo aad u weyn oo nimankii Quraysheed Ilaahay ku manaystay in cadowgoodiina uu jebiyey, Ilaahay xaramkii iyo kacbadii ay xurmaynayeenna u ilaaliyey. Waa karaamo weyn oo u soo hoyatay. Taasi markaa waxay dhaxalsiisay Quraysh in wax alla wixii adduunka ku noolaa ay ka haybadaystaan oo ay ciseeyaan oo yidhahdaan, wallaahi nimanka ahlulxaramku waa niman Ilaahay la jiro oo Ilaahay uu difaacaye, haynagu taabanina. Waxaa dhici jirta markaa dadka kale iyagoo naftooda iyo ehelkooda iyo ubadkooga midna aanu nabadgelayn oo xaramka hareerihiisa marka laga baxo yacni laga yaabo in lagu kala dhufto oo aan lagu soo gaadhinba, ayaa haddana xuduudda xaramka iyo ehelkiisa marka la soo galo lagu nabadgeli jiro oon la taaban jirin. Cidda xaramka ka timaadana ay odhan jireen dadku waa ahlulxarama inaga ilaaliya, yacni waa niman sha'nigoodu uu wen yahay. Qisada markaa suuraddu ay ka warramayso qisadaasay ahayd. Waxaanay qisadaasi dhacday sanadkii nebigu uu dhashay sala allahu calayhi wasalam, walidaalika ayaa loogu magac daray caamulfiil. Waxaanay ahlulcilmigu tilmaamaan qisadan dhacdadan lafteedu inay ahayd muqadima iyo hordhac dee waxa weeyaan soo bixitaanka iyo risaalada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo nimanka Quraysheed in wax lagu dareensiinayey in wax weyn uu soo socdo. Marka qisada noocaasa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddani uu kaga warramay, mowduuceeduna uu yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fii tadliil wa arsala calayhim tayran abaabiil. Allah waxau idhi subxaanah, alam tara ay alam taclam, miyaanad ogeyn Nebi Muxamedow, kayfa sida facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa biasxaabi alfiil, maroodiga asxaabtiisii wuxuu Alla ku sameeyey iyo siduu ka yeelay miyaanad ogayn. Ru'yadani waa cilmiya, waayo waxaa la yidhi waxyaabaha waaqicada ama dhacdooyinkii Nebi Moxamed aanu goobjoogga ka ahayn ee haddana ku timaadee la yidhaahda alam tara, macnaheedu waa alam taclam, yacni cilmigeedu miyaanu ku soo gaadhin. Ilaa haddii ru'yada basariye laga dhigo goobjoog muu ahaynoo indhihiisa kumuu arag, waa qiso hortii dhacday. Marka waa ru'ya cilmiya oo miyaanad ogayn oon cilmigeedu ku soo gaadhin, wuu ku soo gaadhay waana istifaam taqriiriyaho dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uga warramay oo soo gaadhsiiyey. Ru'yada waxa lagu xidhay kayfiyada ee nafsulficil laguma xidhin. Marka waxaa la yidhi wa tacliiqu ru'yati bikayfiyati ficlihi tacaala laa binafsi alficil litahwiili alxaadita waaliidaani biwuquuciha cala kayfiyatin haa'ila. Yacni ru'yadan alam tara xidhitaanka lagu xidhay Kayfiyadii ay wax u dhaceen iyo habkii ay wax u dhaceen xidhidda lagu xidhay ee la yidhi kayfa facala, siduu sameeyey, ee aan lagu xidhin binafsi alficil, ficilka laftiisii. Ilaa lama odhan alam tara maa facala rabbuka, Nebi Maxamedow miyaanad ogeyn Rabbigaa wuxuu sameeyey, lama odhan maa facala rabbuka, laakiin waxaa la yidhi kayfa facala rabbuka. Marka ru'yadii waxaa lagu xidhay bilkayf laa binafsi alficil. Waxaana sidaa loo yidhi waa litahwiili alxaadita, cuslayn la cuslaynayo dhacdadani, waaliidaani biwuquuciha calaa kayfiyatin haa'ila, iyo ogeysiin lays ogeysiinayo kayfiye weyn oo culus oo Ilaahay cadamadiisa iyo qudradiisa daliilu ah inay arrintani u dhacday. Yacni waa kayfiye culus oo daliilu ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa. Sidaas ayaa ru'yada kayfiyada loogu xidhay oon ficilka laftiisa loogu xidhan. Allah waxau idhi alam tara ay alam taclam, miyaanad ogay Nebi Muxamedow, kayfa facala siduu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisii siduu ku sameeyey miyaanad ogeyn. Alam yajcal miyaanu ka yeelin Rabbigaa kaydahum, nimankaa shirqoolkoodii iyo dabinkay dhigeen miyaanu ka yeelin fii tadliilin, khasaare iyo baaba. Yacni wax alla wixii dhagar iyo makri ay soo maleegeen miyaanu Ilaahay baabbi'in oo khasaare aanu ka yeelin? Maya, wuu ka yeelay. Oo istifaamtani waa taqriiri oo waa bimacna alihbaat, oo ay qad jacala rabbuka kaydahum fii tadliil, wuu ka yeelay Alla ilahe weeyi. Oo wa arsala miyaanu u dirin Rabbigaa calayhim iyaga tayran shimbiro miyaanu ku sallidin, shimbirahaasoo abaabiila koox koox ah, shimbiro raabaraaba ama koox koox u socda miyaan Rabbigaa ku sallidin, shimbirahaasoo tarmiihim ku ganaysa bixijaaratin dhagaxaan, dhagaxaantaasoo min sijiilin dhoobo la dubay ah, yacnii dhoobo qallashay oo weliba dab lagu dubay oo qofka ka dhex tafaysa waxa weeyaan ka samaysan. Oo fajacalahum Rabbigaa miyaanu ka yeelin ka casfin sidii caleen ma'kuulin la cunay, caleen la daaqay oo kale miyaanu ka yeelin, sida Ilaahay u baabi'iyey ee dhammaantood uu halaagay. Rabbi waxa uu markaa suuradda ku tilmaamay in dee arrin cajiibihi nimankaa ku dhacday, dadka kalena ay cibro iyo waano u tahay. Waayo Ilaahay kacbadiisa difaacay, dee nebigiisa Muxamedana sala allahu calayhi wasalam waa difaacayaa, diintiisana waa difaacayaa, awood iyo itaal iyo qudro uu ku difaacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku sifaysan yihi. Marka waa factabiruu yaa ulil absaar, Ilaahay kuwaa sidaa u galay, ciddii kale isku daydana sidaa iyo si ka daran buu Ilaahay u gelayaa tabaaraka wa tacaala. Rabbi waxau idhi alam tara ay alam taclam, miyaanad ogay Nebi Muxamedow, kayfa facala siduu ku sameeye rabbuka Rabbiga biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisii siduu Rabbigaa ku sameeye miyaanad ogayn. Alam yajcal miyaanu ka yeelin kaydahum shirqoolkoodii iyo dhagartoodii fii tadliilin mid baaba'do khasaara'a miyaanu ka yeelin oo Rabbi aanu baabbi'in. Oo wa arsala miyaanu u dirin Rabbigaa calayhim iyaga miyaanu ku sallidin tayran shimbiro miyaanu ku sallidin, shimbirahaasoo abaabiila koox koox ah, yacnii shimbiro koox koox ah miyaanu ku sallidin oonu u dirin, shimbirahaasoo tarmiihim ku ganaysa bixijaaratin dhagaxaan ku ganaysa, dhagaxaantaasoo min sijiilin dhooba la dubay ah, yacnii dhagaxaan dhooba la dubay ah miyaanay waxa weeyaan miyaanu shimbiraha ku sallidin ku ganaya dhagaxaantaa dhoobada la dubay ka samaysan. Oo fajacalahum Rabbigaa miyaanu ka yeelin ka casfin sidii caleen, caleentaasoo ma'kuulin la cunay, caleen la daaqay oo baaba'day oo dhammaatay oo kale miyaanu Rabbigaa ka yeelin? Alla ilaah maya, waa ka yeelay. Yacni waa wada istifaam taqriiriyahoo waa bimacna alihbaat, Ilaahay sidaa waa yeelay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Qurayshin makiya wa aayaatuha arbacu aayaat. Liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Suuratu Quraysh waa makiya, aayaadkeeduna waa afar aayadood. Haadihi suura Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa nicmo weyn oo nimankii Quraysheed uu ku galladaystay. Waxaana muuqata labadan suuradood waxaa ka dhaxeeya tashaabuh iyo isku ekaansho. Isku ekaanshaha ka dhaxeeya waxa weeye kullun min asuuratayni tadammanat dikra nicmatin min nicami illaahi calaa ahli Makka. Mid wal oo labadan suuradood ka mid ihi, waa Quraysh iyo suuratu Fiil eh, waxay koobsatay sheegista ay sheegtay nicmo ka mida nicamta Ilaahay ree Maka ku mannaystay. Faluulaa ihlaaku caduwihim, nicmada hore ee suuratulfiil lagu sheegay waa in Ilaahay cadowgoodii halaagay, iyagana ka badbaadiyey iyo xaramkiiba. Waathaaniyatu ijtimaacu amrihim cala alamni waalmaciisha. Nicmada labaad ee suuratu Quraysh Alla ku sheegayna waxa weeyi kulanka arrinkoodu ku kulmay nabadgelyo iyo nolol wanaagsan. Markaa suuraddaa horena nicmo Ilaahay ku mannaystay ree Maka ayay tilmaantay oo dee cadowgoodii baa la halaagay. Suuraddan dambena nicmo Ilaahay ree Maka ku mannaystay bay tilmaantay oo dee waxa loogu nicmeeyey cabsina waa laga badbaadiyey, nolol iyo maciishad wanaagsanna Ilaahay waa siiyey. Markaa labada suuradoodba halka ay iskaga egyihiin waxa weeyi waxay xusayaan nicmo ka mida nicamtii Ilaahay ree Maka ku mannaystay. Taasina waxay xambaarsan tahay oo meesha ku jira Rabbiga nicamtaa idin siiyey mahadiya oo ha ka gaaloobinee garta. Allah waxau idhi liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf. Marka mowduuca suuraddan khulaasadiisu waxa weeye, mowduuca ay suuraddani ka warramayso, nicamullaahi calaa Qurayshin wa dacwatuhum licibaadati almuncimi waxdah. Yacnii nicmada Ilaahay Quraysh ku mannaystay oo dee nicmada ammaanka iyo ganacsiga nabadgelyada ay ku ganacsanayaan iyo maciishadaa wanaagsan, nicmaddaa Alla ku mannaystay, iyo baaqidda loogu baaqayo Allaha nicmadaa ku galladaystay keligii inay caabudaan. Intaasaa suuraddani ay ka warramaysaa. Allah waxau idhi liiilaafi Qurayshin, Quraysh ka caada yeelashadeedii, iilaafihim ka caada yeelashadii Quraysheed, rixlata ashitaa'i jiilaalka safarkiisa ay ka caado yeesheen, iyo wasayfi xagaaga safarkiisa ay ka caado yeelanayeen, yacnii ka caado yeelashadaa darteed falyacbuduu ha u caabudaan rabba haadaa kani rabbigiisa albeyti ee beytka ah, waa xaramkii Maka, waa Kacbadii. Markaa liiilaafi jaara majruurka muqadamka ah waxaynu ku tacallujinnay ficilkaa dambe falyacbuduu, oo macnaha ka caado yeelashadaa darteed ay ka caado yeelanayaan safarada xagaagii iyo jiilaalkii Ilaahayna uu ku badbaadinayo, taa darteed rabbigan ha u caabudaan Ilaah nicmadaa siiyey. Waxaa kaloo tacalluqa jaara majruurka laga dhigi karaa ficil loo soo qadaro, sida Ibnu Jariir iyo culimmada qaarkood ay tilmaameen, oo la yidhaahdo liiilaafi Qurayshin, ay icjabuu la yaaba, liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigoodii ay caadaysteen la yaaba. Yacni waa wax la yaab mudan in lala tacajubo. Markaa ficilkaa icjabuu in lagu tacallujiyo jaara majruurka liiilaafi Qurayshin. Laakiin waxaa xoog badan inaan waxba bannaanka laga keenin oon la soo qadarine ficilkaa dambe looga dhigo mutacallaq falyacbuduuda. Alla waxau idhi markaa liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigooda darteed, iilaafihim caadaysigooda, rixlata ashitaa'i jiilaalka waxa weeyaan safarkiisa ay caadaysteen ay u safrayaan Yaman, iyo wasayfi wa rixlata asayf iyo yacni waxa weeye xagaaga safarkiisa ay caadaysteen, caadaysigaa dartii falyacbuduu haw caabudaan rabba haadaa Kani rabbigiisa ha u caabudaan, albeyti ee beytka ah. Yacni waxaynu diidaynaa inaynu haadaa iyo beytka isku idaafayno, waayo ismulishaarati laa yudaaf, laakiin waxaa ka dambeeya ku bayaami ama ka bedel. Marka falyacbuduu ha caabudaan, rabba haadaa kani rabbigiisa ha caabudaan, albeyti ee beytka ah, waad ku bayaamisa. Ama falyacbuduu ha caabudaan, rabba haadaa kani rabbigiisa, albeyti beytkan rabbigiisa ha caabudaan, waa bedel. Alladii rabbigaasoo acamahum ka quudiyey, min juucin gaajo ka quudiyey, oo wa aamanahum ka nabadgeliyey, min khawfin cabsina ka nabadgeliyey. Yacnii Rabbigaa gaajana quudiyey, cabsina ka nabadgeliyey, Allahaasaa mudan inay caabudaane ha caabudaan. Waayo xaramka Ilaahay wuxuu uga yeelay xaram aamin ah, nolol wanaagsanna waa ku siiyey. Waxaana Ilaahay u ajiibo o u aqbalay ducadii Nebi Ibraahim calayhi salaam: rabbi ijcal haada albalada aaminan warsuq ahlahu min athamaraat. Allahayow beledkan aamin lagu nabadgala ka yeel buu yidhi, waxaad ehelkiisana ka arsaaqdaa midho wanaagsan ku arsaaq. Marka ducadii Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa loo aqbalay. Ilaahayna aayaddii kale waa kii ku tilmaamayey yidhi: awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi amaraatu kulli shay. Miyaanaan makansiin xaram aaminoo lagu nabadgalay oo xaggiisa loo soo goynayo, loo soo ururinayo midho kastoo adduunka iyo caalamka ka baxa, xaggiisa uun loo soo qaadayo oo loo soo ururinayo. Yacni xaqiiqatan waxa uu dareemayaa qofka xaj ama cumro taga dee beledkaa xurmada leh meel waxa weeyaan beero iyo nabaataad iyo waxa weeyaan fawaaki iyo wax badani ay ka baxaan maaha. Haddana xajka marka la tago, wax wal oo adduunka yaalla, wax la cuno iyo wax la cabbo iyo wax la xidho, halkaasaa laysugu keenayaa. Waayo wax alla wixii caalamka yaallay halkaasaa laysugu keeno, tijaaro iyo ganacsi loo keenay. Marka waa xikmad Ilaahay, meel aan wax badani ka baxayn haddana wax alla wixii adduunka ka baxay laysugu keenayo, waa xikmatullah, waa yujbaa ilayhi amaraatu kulli shay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii Quraysheed waxa ugu manno sheegtay caadaysiga labadaa xilli ay caadaysteen. Labada xilli waa maxay? Wakhtiga jiilaalkiina Yaman ayay u safri jireen oo dee gaadiidkooga intay kaxaystaan tijaaradooda iyo ganacsigooda ay ka soo iibsan jireen, markaasay Maka ku soo celin jireen oo ay dadka halkaa lagaga iibin jiray dee baahidooda iyo waxay u baahan yihiin. Wakhtiga xagaagiina Shaam ayay tegi jireen oo halkaasaa waxay u baahan yihiin intay u safraan ay ka soo iibsan jireen. Labada jeerbana sii socod iyo soo socod, yacni waxaa la odhan jiray waa nimankii xaramka oo cidi ganacsigooda iyo tijaaradooda uma dhowaan jirin, iyadoo dadka kale aan la bixinayn oo aanay badbaadayn ayaa iyagu nabadgelyo ay isaga dhex mushaaxi jireen. Marka Ilaahay wuxuu ugu manno sheeganayaa Ilaaha nicmadaa siiyey ee cabsi ka nabadgeliyey iyadoo hareerahooda laysku laynayo, yacni wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Xaramka wuxuu Alla aamin ka yeelay iyadoo hareerahooda dadka lagu dafayo oo naf iyo maaltoona aan loogu badbaadayn, ayaa haddana iyaga iyo ahlulxaram nabadgelyo Ilaahay ka yeelay. Marka nicmadaas ayaa Ilaahay intuu ugu manno sheegtay waxa uu amray dee Allaha nicmadaa siiyey inuu ka mudan yahay isaga keligii inay caabudaan oo cid kale aanay cibaadada ka siin. Marka waxay tilmaamaysaa falyacbuduu rabba hada albeyt, dee Rabbiga waxaa sameeyey isagaa mudan in la caabudo eh caabuda. Alla waxa uu idhi liiilaafi Qurayshin, Quraysh ka caada yeelashadeeda darteed, iilaafihim ka caada yeelashadoodii ay ka caado yeesheen, rixlata shitaa'i jiilaalka safarkiisii ay Yeman u safri jireen, iyo wasayfi xagaaga safarkiisii Shaam ay u safri jireen, ka caada yeelashada ay ka caado yeesheen darteed, falyacbuduu ha u caabudaan, rabba haadaa kani rabbigiisa ha caabudaan, albeyti ee Kacbada ah, beytkan rabbigiisa ha caabudaan, alladii rabbigaasoo acamahum ka quudiyey, min juucin gaajo ka quudiyey, oo wa aamanahum ka nabadgeliyey, min khawfin cabsina ka nabadgeliyey.
Allaha gaajadiina ka quudiyey, cabsidiina ka nabadgeliyey, rabbigaasaa mudan inay caabudaane ha caabudaan. Waxaa la yidhi nicmadu imaa dafcu durin aw jalbu nafcin. Nicmo marka la yidhaahdo, ama waa dafcu durin, dhibaato lagaa difaaco dee Ilaahay kaa badbaadiyey, ama waa jalbu nafcin, waxtar iyo dheef Ilaahay kuu keenay. Waxaa la yidhi labadiiba waxay ku kulmeen Suuratulfiil iyo Suuratu Quraysh. Oo Suuratulfiil nicmadeedu waa dafcu durin, dhibaato ku soo socotaa Rabbi kaga difaacay. Suuratu Qurayshna waa jalbu nafcin, waxtar baa Ilaahay ugu keenay oo waa ganacsigaa iyo ammaanka iyo maciishadda ah. Marka nicmada labadeedii noocba labadaas suuradood baa Alle ku kulmiyey tabaaraka wa tacaala. Suuratulmaacuun waa makiya. Waxa weeyaan culimmada qaar waxay yidhaahdeen awalkuna waa maki, aakhirkuna waa madani. Aayaadkeeduna waa 9. Waxay soo degtay bacda Takaaur, Suuratu Takaaur ayay ka dambaysay. Suuratulmaacuun waxa ay ka hadlaysaa sifaatu lmunkiri liyowmi alxisaab, yacnii ka waxa weeyaan inkiray isxisaabinta iyo maalinta dambe lays abaal marinaayo, qofka inkiray ee dafiray tilmaamaha uu leeyahay baa Ilaahay suuraddan kaga warramaya. Marka khulaasadeedu waxa weeyi kaama is-abaalmarinta diidan sifooyinka iyo tilmaamaha uu leeyahay wax ka mid ah baa Ilaahay suuraddan inoogu qeexaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ara'ayta aladii yukadibu biddiini fadalika aladii yaducu lyatiim. Allah waxau idhi subxaanah: ara'ayta, bal ka warran nebi Allow, alladii ka yukadibu beeninaya, biddiini is-abaalmarinta ka beeninaya, bal ka warran. Fadaalika kaasi nebi Allow alladii waa ka yaducu riixaya ee macnaha tukhaantukhinaya, xaqiisa u diidaya ee ka riixaya, alyatiima agoonka. Kaa maalinta lays abaal marinaya beeninaya waa ka agoonka riixaya ee xaqiisa ka duudsiyaya ee dulminaya, oo walaa yaxudu aan dadka ku tirtirsiyayn ama ku dhiirigelinayn, calaa tacaami almiskiini, miskiinka quudkiisana aan dadka ku boorinayn. Waxaa halkaa laga qaadanayaa haddaanu dadka ku boorinayn isaguna ma bixinayo. Waxaa kaloo ishcaar iyo dareensiin aayadda ku jira ruuxu inuu laba midkoodu noqdo: inuu isagu hor Ilaahay maalka u hurayo oo uu haysto wuxuu bixiyo, iyo inaanu waxba haysan laakiin dadka uu ku wacyigelinaya inay bixiyaan. Yacni ruuxa muuminka waa labadaa miduun: ama isagaa wax bixinaya ama dadka ayuu ku dhiirigelinaya, uu ku boorinaya inay wax bixiyaan. Labadabana dee ajarkeeda waa leeyihi. Kanise isaguna ma bixinayo, dadka bixinayana wuu uga ba'aya, wuxuu leeyahy maxay u bixinayaan? Labadaas sifee damiimka ah ayuu kulmistay. Allah waxau idhi: fawaylun hoog lilmusalliina, kuwa tukanaya ayuu u sugnaaday, alladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda saahuuna moogan. Yacni markii la yidhi fawaylun lilmusalliin, qof walba dee wadnaha ayuu farta saaraya, wuxuu odhanayaa talow waa sidee xaalku? Laakiin Ilaahay wuxuu ku sii qeexay maaha salaad walbee, alladiina hum can salaatihim saahuun waa kuwa sifadaa leh. Waxa uu yidhi Anas ibnu Maalik: alxamdu lilaah calaa an lam yaqul fii salaatihim. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa inaanu odhan fii salaatihim ee uu yidhi can salaatihim. Cataana waxaa laga wariyey inuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii qaala can salaatihim walam yaqul fii salaatihim. Waxa uu yidhi waxa mahad leh Ilaaha yidhi can salaatihim ean odhan fii salaatihim. Macnuhuna waxa uu yahay dee labada macne aad bay u kala fog yihiin. Haddii la odhan lahaa aladiina hum fii salaatihim saahuun, waxay noqon lahayd kuwa salaadda ku dhex sahwiyaya. Dee ma cid baa sahwi ka nabadgeli karta? Imisaynu sahwinaa? Bal nabiyunaa Moxamed sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqi illaah, ayaa salaadda dhexdeeda ku sahwiye, soo maa? Salaaddii rubaaciyada ahayd, xadiidkii Dulyadayn, waa kii laba tukaday, markii dambe la xasuusiyey.
Markaa sahwigu salaada dhexdeeda wuu ka dhacaa dadkoo dhan. Dee haddii la odhan lahaa aladiina hum fii salaatihim saahuun, ma cid baa nabadgeli lahayd? Dee waa halaag dadkoo dhan, waa la wada sahwiyaya. Laakiin marka la yidhi can salaatihim, maaha sahwigii salaada dhexdeeda. Luqada carabiga balaaqadeedaanay ka mid tahay in can iyo fii laba macnoo kala fog ay tusinayaan. Walidaalika fawaa'ida luga alcarabiya, dee haddaanad fii iyo can macaanidooda kala garanayn, ma dareemi kartid farqiga u dhexeeya labadaa tacbiir. Laakiin marka aad garanayso waxaad fahmaysaa intay labadaasi isku jiraan, waa kaaf iyo kala dheeri. Marka can salaatihim waa salaadiiba kuwa moogan oon xaggeedaba u kicin. Mooganaantaasina waxay noqonaysaa laba midkood, imaa bitarkiha aw itafriiطi fiiha, inay kaba tagaan bilkuliya oo can salaatihim saahuun waa moogan yihiin oo salaadba ma tukadaan, waa taariku salaa, aw itafriiطi fiiha, ama way ku gaboodfalayaan oo wakhtigeeda ma ilaalinayaan, xuquuqdeeda ma ilaalinayaan, waa iska daba orodoo mar alla markuu doonu weysada qaadanaya, hawlihiisuu iska wataa. Waxaa taasi markaa sii fasiraya xadiidkii nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay ka salaada sugaya ilaa intay yacni kaga dhowaanaysa inay dhacdo ee markaa gebgeb ka siinaya. Rasuulku wuxuu yidhi tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq. Taasi waa salaada munaafiqa. Yajlisu yarqubu shams, majliskuu fadhiyaayo cadeedda ayuu sugayaa, weli way dheer tahay, wuu majliskiibu isaga noqonaya hadduu doono qaadka, weli waa wax badan baa ka hadhay. Sidaa uu kolba u daymoonayo ayaa marka ay sii dhacayso ayuu fanaqara arbacan, dhag dhag dhag, afaru kaga siinaya. Naqriga waxa la naqru diigdiigu marka wax guranayo, dhag dhag dhag, afka yara minqaarka. Marka yacni salaad maaha lagu xasilayo, salaad maaha ilaahay lagu xasuusanayo, salaad maaha lagu khushuucaye, waa fanaqara arbacan. Marka ay sii dhacaysay baadka dhigto ayuu dhag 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 intuu ka siiya dhaqaaqaya. Marka can salaatihim tilka salaatu lmunaafiq waa taa, waa ka salaada aakhirinaya ee wakhtigeeda ka saaraya, dib uga dhigaya. Walidaalika markaa waxaa lagu fasiray saahuunada inay yihiin kuwa kaba taga iyo inay yihiin kuwa dib u dhiga aakhiriya, labadaasa lagu fasiray. Allah waxau idhi markaa fawaylun hoog lilmusalliina, kuwa tukada ayuu u sugnaaday. Marka way tukadaan, laakiin salaadoodaan ahayn salaaddii saxda ahayd ee nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayo salaad walba maqbuul maahee, dee rasuulku wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, hadday wakhtiga tahay, hadday qaabka tahay, hadday shuruudda tahay, dhinac walba. Aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda saahuuna moogan oo kaba tegaya, ama can salaatihim saahuuna dib u dhigaya oo aakhirinaya, waa kaa cadeedda la sugaya salaaddiisii casar. Aladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uuna dadka istusaya, xataa intaa yaree ay dhagdhag ka siinayaan waa istuse lilaahi maaha. Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, in yar mooyaane ilaahay wax kale ma xusaan. Intaa yarna waa yaan dadka laydinka garan ee isku ekaysiiya. Wayamnacuuna waxay diidayaan kuwaasi almaacuuna saabaanka guriga, alaabta yaryar, milixda iyo dabka iyo midida iyo irbadda iyo dunta iyo waxa yaree laysku soo wareega xaafaduhu kala qaataan ayaa la ydhaha maacuun. Waa waxa caadadu ay ku dareertay inaan laysku diidin ee dee marka xaafaduhu isku soo wareegaan la kala qaato, maacuunka waa kaa. Yacni tafaasiir kale oo zakada iyo umuur kale lagu fasiray way jiraan, laakiin sida haalibka ee caamka ah waa in lagu fasira maacuun alaabtaa yaryar ee guryaha ama xaafado ay kala qaataan. Oo dadka mu'miniinta ah caadadoodu waa inaanay isu diidin waxaa yaree laysugu soo wareegaya la kala ergisanayo ama la kala qaadanayaba. Laakiin munaafiqiinta iyaga calaamad waxa u ah xataa waxa aynay ceshadaan, ma haysanno, hadde guriga way yaallaa, ma haynay odhanayaan. Yacni caadatulmu'min ma aha. Ara'ayta alkhitaabu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam aw likulli man yasluxu lahu alkhitaab. Waxaa la yidhi khitaabku nebiga ayuu ku wajahan yahay calayhi salaatu wasalaam, ama cid kasta oo uu u suubado khitaabka in lagu wajaho. Istifhaamta ara'aytana waa istifhaam tashwiiqi ah oo macnaha qofka lagu jeclaysiinayo inuu ogaado warka loo soo wado. Oo asluubka istifhaamiga waxaa macaanidii loo keena ka mid ah tashwiiq, ruuxii in la jeclaysiiyo u soo hanqaltaago talow maxaa ka dambeeya, Si warka ka dambeeya uu u weeleeyo. Allah waxau idhi: ara'ayta, bal ka warran nebi allow, alladii ka yukadibu beeninaya biddiini is-abaalmarinta. Fadaalika kaasi alladii waa ka yaducu riixaya ama tukhaantukhinaya alyatiima agoonka. Yacni waa kaa agoonka riixaya ee xoogga iyo culayska yacni u xoog sheeganaya, xaqiisana u diidaya ee ka duudsiyaya. Fadaalika kaasi waxa weeyaan, fadaalika kaasi beeninaya is-abaalmarintu, alladii waa ka yaducu riixaya alyatiima agoonka riixaya ee xaqiisa ka riixaya u diidaya, oo walaa yaxudu aan ku tirtirsiyayn dadka ama aan ku dhiirigelinayn calaa tacaami almiskiini, miskiinka quudkiisana dadka aan ku dhiirigelinayn. Fawaylun hoog lilmusalliina, kuwa tukanaya ayuu u sugnaaday, alladiina kuwaa tukanaya oo hum iyagu can salaatihim salaadooda saahuuna moogan ama wakhtigeeda dib uga dhigaya. Markaa iska ilaali salaadaadu wakhtigeeda inay ka baxdo ama aad waxa weeyaan dib uga dhigto. Alladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uuna dadka istusaya. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Yacni salaadda marka ay u kacaanna iyagoo caajis ah oo culays nafta jiidaya oo niyad iyo mooraal u hayn, oo weliba intaa yare aysa soo qaadayaanna dadku haydan arkaan oo yaan laydinka garan. Alladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uuna dadka istusaya oo wayamnacuuna diidaya almaacuuna saabaanka ama alaabta yaryar ee guriga. Waxaanay dadka u diidayaan waxaa yaryar ee la kala qaato. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Suuratu lkawthar waa makiya, aayaadkeeduna waa saddex. Waxay soo degtay walcaadiyaad dabadeed. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddani uu kaga warramayaa waa fadlullaahi calaa nabiyih wa waajibu nabiyi sala allahu calayhi wasalam naxwa hada alfadli wa tawbiikhu mubgidihi wa tahdiiduh. Yacni saddexda arrin ee suuraddani ay ka warramayso, kow waa fadlullaahi calaa nabiyih, Ilaahay deeqda iyo fadliga uu ku galladaystay nebigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam, iyo waajibu nabiyi naxwa hada alfadli, waajibka nebiga saaran ee kaga aadan dee deeqdaa iyo nicmadaa lagu galladaystay, waajibka uu gudanaya muqaabilkiis ee kaga aadan ama xilka ka saaran. Qodobka u dambeeya waa tawbiikhu mubqidihi wa tahdiiduh, yacni canaanta la canaantay ee la hadidee loo hanjabay ka nebiga sala allahu calayhi wasalam neceb ee u cadhaysan, yacni waciidka iyo goodiga ku soo arooray. Saddexdaa arrimood ayaa suuraddan Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga warramay. Allah waxau idhi subxaanah: innaa annagu, waa damiiru alcadama, weynayn iyo tacdiim, oo Ilaahay markuu damiir jamaca adeegsado isagoo ah waaxidun laa shariika lah, waa tacdiim iyo weynayn. Allah waxau idhi: innaa annagu acdaynaaka waxaannu ku siinay nebi allow alkawhara, khayr fara badan waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray alkawhara, webiga Kawthar la yidhaahdo ayaannu ku siinay. Ee fasalli u tuka nebi Muxamedow lirabbika, Rabbigaa u tuko, cid kale ha u tukane, Ilaahay dartii u tuko, oo wanxar, isaga dartii u gowrac oo u dhuundhow. Waxaa la yidhaha baabuliktifaa, oo halkii lagu odhan lahaa wanxar lahu ayaa lagu kaaftoomay fasalli lirabbika, ilaan horaa loo soo xusay cidda loo samaynayo. Wanxar ay lahu, isaga uun u gowrac. Inna shaani'aka, ka kuu cadhoonaya ee ku necebi nebi allow, huwa isagu alabtaru, isaga ayaa cidhiblaawo ah. Waa maqtuucu dikri, maqtuucu dubur, ku dabargo'ay.
Oon xus iyo hadalhayn iyo sheegsheeganu ka hadhayn weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay nicmada uu ku galladaystay nebigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam oo ah innaa acdaynaaka alkawthar, khayr badan baanu ku siinay. Waayo sartaa kawthar waxay tusinaysaa kasro iyo farabadnaan, marka waa alkhayru alkaiir. Waxaa kaloo lagu fasiray webi janno oo kawthar la yidhaahdo. Dabadeed nicmadaa Rabbi markuu tilmaamay wuxuu ku xijisiiyey waajibka nebiga saaran iyo siduu ugu abaalgudayay Allaha nicmadaa siiyey. Oo abaalgudku waa maxay? Dee camal iyo cibaado. Ilaahay wuxuu yidhi icmaluu aala Daawuuda shukra, yacnii shukriga iyo mahadnaqa ugu qiimo badani waa ka camaliga ah. Waa inaad nicmada u sakhirto ood u adeegsato waxa Ilaahay raalli gelinaya aanu ka cadhoonayn, ood Rabbi ku caabuddo oo aanad ku caasiin. Marka Ilaaha nicmadaa ku siiyey waajibka kaa saarani xaggiisa waa maxay? Fasalli lirabbika wanxar, inaad caabuddo. Marka cibaadaadka kuwii ugu mudnaa ayaa la hormariyey oo dee salaaddii iyo gowracii, acmaashii kalena waa la mid, waayo dee waa la xusay tusaale ahaan, inta kalena uga qiyaas qaado weeyi. Naxriga waxaa la yidhaha dhuundhowga geela iyo waxa la mida wixii dhuunta laga mudo naxri baa la yidhaha, waa dhuundhow. Dabxiga iyo gowracuna dee sida adhigoo kale wixii la gowraco weeyi. Marka ama dhuundhow ama gowrac guud ahaan waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Taa markii Ilaahay uu xusay ayaa wuxuu ku gebagabeeyey ka nebiga neceb ee u cadhoonaya cidhiblaawo inuu yahay hadal iyo sheeg anu ka hadhay. Inna shaani'aka huwa alabtar. Waxaa isqaabilsan warafacnaa laka dikrak iyo ina shaani'aka huwa alabtar, waa mutaqaabilaan. Oo nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay dikrigiisa iyo sha'nigiisa waa kor yeelay. Cid alla cidda nebiga jecelna sha'nigooda Ilaahay waa kor yeelay oo waxay nasiib ku leeyihiin warafacnaa laka dikrak. Wa bilcaks, cidda nebiga neceb ee u cadhoota Ilaahay wuu dabargooyey oo dikri iyo sheeg iyo hadal hayni kama hadho, Ilaahay waanu halaagaa, oo abaalkoodu waa ina shaani'aka huwa alabtar. Yacni waxa weeyaan cid alla ciddii nebiga neceb ama waxa weeyaan sunnadiisa ka baydhana waxay nasiib ku leedahay ina shaani'aka huwa alabtar. Alkawthar yacni inuu webi janno yahay oo nebiga ku gaaro ummaddiisu ay ka cabbayso, xadiis saxiixa ayaa ku soo arooray oo nebigu sala allahu calayhi wasalam yacni waxa uu tilmaamay in waxa weeyaan alkawthar uu yahay webi janno oo ummaddiisu ay ku soo aroorayso. Oo rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam atadruuna ma alkawthar, war ma garanaysaan kawthar waxa uu yahay? Saxaabadii waxay yidhahdeen allahu warasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa og. Nebigu waxa uu yidhi fainahu nahrun wacadaniihi Rabbii khayrun kaiir, waa webi janno oo Rabbigay ii yaboohay waana khayr fara badan. Waxa uu yidhi wahuwa xawdun taridu calayhi ummatii yowma alqiyaama, waana dar ummaddaydu maalinta qiyaame u soo aroorayso oo ay ka cabbi doonto. Marka kawthar waa webigaa jannada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa Muxameda ku karaameeyey. Waxa iyaduna muhima inaynu ogaanno fasalli lirabbika wanxar, maxaa laysku raaciyey gowraca iyo salaadda, si aynu u ogaanno sida salaadda Ilaahay u leeyihiin cid kale loogu tukan ayaa gowraca iyo dabxiguna uu yahay cibaado Ilaahay xaqu u leeyahay oo cid kale aan loola jeedsan. Oo sida salaadda Ilaahay uun loogu tukanayo fasalli lirabbik ayaa gowracana Ilaahay dartii unbaa loo gowracaya. Walidaalika neefka maxaa lagu qalaa? Bismi illaahi allaahu akbar, soo maaha? Dee magacii Ilaahay baad ku gowracday, haddana haddaad u niyooto aw hebel oo tidhaa Ilaahay umaan qaline hebel baan u qalay, dee waa shirki. Ilaahay cibaadadiisood cid kale ku lamaanaysa weeyi. Marka yacni waa inaad ogaataa salaadiiba haddaad ictiqaadsan tahay inay cibaado Rabbi tahay, Ilaahay wuu israaciye, maxaad u kala reebi? Ma waxaad leedahay salaadana Rabbi baa leh, maya naxrigana cid kalaan siinaya? Dee waa gardarro, maaha gartaas. Ilaahay wuu israaciyey, ha kala reebin. Fasalli lirabbika wanxar, Ilaahayba ma kala reebina, maxaad u kala reebi? Marka Ilaahay dartii wax u qal oo yacni ciddaad ku sadaqadaysanaysa iyo ciddaad u bixinayso adaa yaqaan, ciddaad doonto ku sadaqadayso ajarkeedana waad leedahay, laakiin niyadda aad u gowracaysaa waa lilaah, maaha ligayr illaah.
Aayaddii kale waxay ahayd: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaa la yidhi, waxaad ku tidhaa nebi allow, salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo dhimashadayda intaba Ilaahay baa iska leh. Cid alla cidaan Ilaahay ku lamaanaynayaana ma jirto, sidaasaana lay faray, cid hoggaansantana anaa ugu horreeya, ay min haadihi alumma, yacni waa ummadda Nebi Moxamed, ilan umam badanoo hoggaansan baa ka horreeyey, laakiin awaliyada wa ana awalu lmuslimiin waxay ku qaydan tahay ay min haadihi alumma, ummat lmuxamadiya, yacni anaa ugu horreeyey wax hoggaansama ummadda Nebi Moxamed weeyi. Marka calaa kullin, sida cibaadaadka kaleba Ilaahay u leeyahay ayuu gowraca u leeyahay. Marka Ilaahay keligii wax u gowrac, isaga tala saaro, isaga wax u nadar, isaga bari, isaga ka kaalmo dalab, isaga gurmad iyo gargaarba weydiiso, isaga isku xidh. Alaysa allaahu bikaafin cabdah? Ilahay miyaanu addoonkiisa ku fillayn? Ma cid kale u baahan yihi? Abadan. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Ninka Allah tala saarta ee Ilaahay isku xidha, Rabbi waa ku filan yihi. Marka addoonku inuu Alla uun isku xidho oo cid kaloo kale dhan uu ka go'o ayaa lagu ababinayaa oo lagu barbaarinayaa, oo uu ictiqaado dhib iyo dheefba Ilaahay inuunu hayo, cid kale aanay hayn. Towxiidka saxda ah ee inaad ku toosnaata la doonayaa kaas weeyi. Laakiin haddaad awhebelow iyo abuu fulaanow aad tidhaahdo, Ilaahay de waad ka baydhay oo makhluuq baad u baydhay. Waana caqli darro intaan cilmiba la gaadhin, waa nooc sakhaafo iyo maangaabnimo inaad khaaliqii awoodda badnaa intaad ka baydho makhluuq daciif oon awood lahayn oo tiisii aan waxba u qaban karin inaad isagii qabsato. Nin daad qaaday xumbo cuskay, xumbo haddaad cuskato halkay ku geyni? Miydaadkaa reebi? Dee dacufa aalibu waalmatluub. Taa waxaa la mid ah miskiin yaroo beri hore dhintay oo isagu duco kaaga baahan, ka yidhaa isagaan wax weydiisanayaa, kaasuu la mid yahay ninkaa daadku qaaday ee xumbada cuskanaya. Marka yacni waxa weeyaan addoonku inuu sharaf leeyahay, inuu karaamo leeyahay, in Ilaahay u doortay, kullu haada lama inkiri karo, inuu Ilaahay awliye leeyahay mukaramiina. Laakiin taa macnaheedu ma aha Ilaahay khasaa'istuu lahaa in awliye la siinayo ama malaa'ig la siinayo ama ambiye la siinayo Ilaahay isagaan u oggolayn, innakuna inaynu oggolaanno ma aha. Waayo xuquuqda Alla uu leeyahay makhluuqaadkiisu shaqo kuma leh. Laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal walaa waliyun saalix. Malag Ilaahay agtiisa lagu soo dhoweeyey iyo nebi Rabbi uu soo diray iyo weli saalixoo karaamo leh, midna xuquuqda Alle shaqo kuma leh. Xaqa Ilaahay waa xaq Ilaahay. Marka cibaado marka la yidhaahdo, Ilaahay uunbaa loo badhax tiraa, cid kale layskuma xidho. Idaa sa'alta fas'al illaah waida stacanta fastacin billaah. Yacnii haddaad wax weydiisanaysood baryayso, Ilaahay baryo wax weydiiso. Haddaad kaalmo dalbayso, Ilaahay ka kaalmo dalab. Laakiin makhluuq haddaad isku xidho, dee waxa weeyaan adigaa meel gaabanoo kuu go'aysa adaa isku xidhay. Allah waxau idhi: innaa anagu acdaynaaka waxaanu ku siinay nebi allow alkawhara, khayr fara badan ama webi janno oo Kawhar la yidhaahdo. Ee fasalli tuka nebi Muxamedow, lirabbika Rabbigaa u tuko oo wanxar u gowrac. Towxiidka ayaa lagugu ababinaya, Ilaahay keligii inaad acmaashaada u gaar yeesho oo cid kale aanad ku badxin. Allah waxau idhi: inna shaani'aka, ka kuu cadhoonaya ee ku nacaya nebi allow, huwa isagu alabtaru, waa cidhiblaawe, hadal ka hadhaya oo la soo hadal qaadaya ma jiro. Waa maqduucu dubur, halkaasuu ku dabargo'aya oo hadalkiisu ku hadhaya. Waana sunnada Ilaahay siday ku dareertay oo cid Nebi Muxamed la dagaalantay oo nacday oo ceebaysay oo dabadii ka hadhay ma jirto. Ilaahay baana ka kaafiyo, innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Kuwa maanta joogana Ilaahay baa ka kaafiye subxaanahu wa tacaala. Suurat lkaafiruun waa makiya, aayaadkeeduna waa 6, waxaanay soo degtay bacda alkawthar, inaa catayn ayay ka dambaysay. Suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa xukum aad iyo aad u muhiim oo axkaamta shareecada ka mid ah. Xukumkaasi wuxuu yahay wujuubu albaraa'ati min alkaafiriina wa diinihim, yacnii waajibnimada in beri laga noqdo gaalo iyo dhaqankooda iyo diintooda, meel dhexe oo laysugu yimaado iyo meel lagu kulmi karaana inaanay jirin, gaal iyo mu'min shaqo inaanay isku lahayn. Waxay culimmada tafaasiirtu ay tilmaamaan yacni suuraddan Inay yacni waxyaabahay ku soo degtay ay ahayd, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa gaaladii u yimaadeen. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, Muxamedow, waxa weeyaan dee aalihadayadii waa adigana waxbaad ka sheegaysaa, annakuna kuma rumaysnin, laakiin meel dhexe aynu isugu nimaadno, si haddii adigu khayr aad ku sugan tahayna dee khayrkaaga wax ka mida annu u haleelloonu u hello, haddaannu annaku khayr ku sugannahayna khayrkayaga wax ka mida aad u hesho. Oo maxaynu ku kulmaynaa? Sannadna ilaahaaga aannu kula caabudno, sannadna annaka ilaahyadayada nala caabud. Saasay ku yidhaahdeen. Markaasaa nebigu uu ka diidoo lagu soo dejiyey qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Waana tii Ilaahay ku tilmaamay aayaddii kale, wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay jeclaadeen nebi allow inaad u dabacdo oo iyana ay kuu dabcaan, inaad waxoogaa u soo dhowaatay iyana ay kuu soo dhowaadaan, oo meel dhexe laysugu yimaado. Ilaa haddana gaaladu waa ta ay dadka muslimiinta ah kula dadaalaan. Yacni marka hore iyagoon ku odhan diintaada ka bax, waxay jeclaanayaan meel dhexe inay isugu timaadaan oo yacni qofkii marka dambe iska bilaadiin u noqdo. Xaqiiqaduna waxa ay tahay dee gaal iyo islaam ama gaalnimo iyo islaamnimo meel ay ku kulmi karaan baan jirinba. Waayo dee gaalnimaduna waa baatil oo xaq ma aha, diinta islaamkuna waa xaq oo baatil ma aha. Marka waxaynu ugu baaqaynaa dee iyagu baatilkoodii inay ka toobad keenaan oo islaamka ay qaataan. Marka qofaad leedahay baatilkaagii ka kaalay, inaad dee isagii u dhowaato tidhaa meel dhexe aynu isugu nimaadno, wax saxa ma aha. Suuraddan markaa caam ahaan xukumka ay ka hadlaysaa waa in gaale laga beri noqdo, qalbiga laga naco, aan la jeclaanin, diintoodiiyo dhaqankoodana beri laga noqdo. Maantana waxyaabaha ayaan daradayna haystay ka mid tahay gaale in laysku ekaysiinayo, dhaqankoodii in lagu dayanayo, in la jeclaanayo, in la buunbuuninayo, in dadka qaarkood xataa u sawirayaan in islaamkii iyo gaaladii ay meel dhexe ay ku kulmi karaan. Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay sidaa Ilaahay inooga warramay uunba xaq ah. Walaa yunabbi'uka milu khabiir. Ilaahay abuuray warka uu kaa siiyey ku kaafdoon. Gaal waa cadow Ilaahay, waa cadowga rasuulka, waa cadowga mu'miniinta. Adiguna waa inaad cadaawadda iyo nacaybshaha u qaaddo oo qalbiga aanad ka jeclaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Waxaa Allah uu yidhi mu'miniintiyay, ha ka yeelanina cadowgayga iyo cadowgiinna waa gaale ee sokeeye aad soo dhowaysataan. Maxaa loo hormariyey caduwi? Li'anna gaalnimada ay Ilaahay ka gaaloobeen iyo cadaawadda iyagiyo Ilaahay u dhaxaysa ayaa asal ah. Taasi hadday zuushay meesha ka baxdo oo ay Ilaahay rumeeyaan oo awliye Ilaahay noqdaan, innaka col miyay noo noqon karaan? May. Waxay innaka col inoo noqdeenuun markay Ilaahay col u noqdeen. Marka cadaawaddii alla u qabaanba asal ah, iyadaa la horraysiiyey, la iyadaa asaleh. Caduwi lama odhan caduwakum marka hore, waayo teennu waa tabac, ta Ilaahayna waa asal. Marka hore Ilaahay bay ka gaaloobeen. Marka Allah waxa uu yidhi bismi illaahi araxmaan araxiimi, qul yaa ayuha alkaafiruun. Qul waxaad tidhaa nebi allow, yaa ayuha alkaafiruuna, gaaladiiyey, laa acbudu anigu caabudi maayo maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, walaa antum idinkuna maydaan ahaanin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu waxaan caabudayo, walaa ana aniguna maan ahaanin caabidun kii caabudi doona mustaqbalka maa cabadtum waxaad caabudeen, walaa antum idinkuna maydaan ahaanin caabiduuna kuwa caabudi doona mustaqbalka maa acbudu anigu waxaan caabudayo. Lakum idinku waxaad leedihiin diinukum diintiinna, waliya diinii aniguna diintayda ayaan leeyahay, shaqo iyo shuqul iskuma lihin. Oo yacni gaalo badanoo suuraddaasi markay soo degaysay gaalo ahaa ayaa markii dambe islaamay. Markaas maxaa loo leeyahay imikana ma caabudaysaan, mustaqbalkana ma caabudi doontaan Allahan caabudayo? Waxaa la yidhi waa cumuumun uriida bihi alkhusuus, waa caam laakiin khusuus baa loola jeedaa oo waa man sabaqa fii cilmi illaahi annahu yamuutu cala alkufri, kuwii wakhtigaa suuraddu ay soo degayseen noolaa, kuwa Ilaahay cilmigiisa hore ugu sabqee ku hore maray inay gaalnimo ku baxayaan oonay ka soo noqonayn oo sidaa ay ku dhimanayaan, kuwaasaa khitaabku uu ku dhacaya. Marka waa lafdi caam ah Laakiin waxaa loo jeedaa kuwa gaalnimada ku dhiman doona, laakiin kuwii ka dambeeyey islaamay dee ma soo gelayaan, waayo iyagu dee Ilaahay keligii bay caabudeen markii dambe. Marka waa cumuumun uriida bihi alkhusuus, waana arrin dhacda in mararka qaarkood lafdi caama la cabiro iyadoo cid gaara loo jeedo oo dadka aanu wada caam yeelayn. Laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbud waa xaalan imikadan aynu joogno, aniguna san asnaamtaad caabudaysaan ma caabudayo, idinkuna Allaha aan caabudayo ma caabudaysaan fi lwaqti alxaadir. Walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbuduna waa mustaqbalan, yacni wakhtiga soo socda aniguna asnaamtiinna caabudi maayo, idinna Ilaahan caabudayo caabudi maysaan mustaqbalka. Yacni tafsiirkaa waa tafsiirka uu rajaxay asheekh Moxamed Alamiin ibnu Cabdallah Alurami xafidahu llah waracaah. Culimmada qaarkood waxay sheegaan in laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbudu ay tahay xaalan wa mustaqbalan. Labada dambe ee walaa ana caabidun maa cabadtum iyo walaa antum caabiduuna maa acbuduna filmaadi ay tahay, oo macnuhu markaa wuxuu noqonayaa dee horena umaan caabudin, imikana caabudi maayo, dibna u caabudi maayo waxaad idinku caabudaysaan. Idinkuna horena umaydaan caabudin, imikana ma caabudaysaan, dibna u caabudi maysaan Allaha aan caabudayo. Macnuhu markaa saasuu noqonaya. Allah waxau idhi: qul waxaad tidhaa nebi Allow, yaa ayuha alkaafiruuna, gaaladiiyay, laa acbudu anigu caabudi maayo, maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan anigu caabudi maayo hadda, walaa antum idinkuna maydaan ahaanin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu waxaan caabudayo. Yacnii idinkuna hadda maydaan ahaanin kuwa caabudaya Allaha aan caabudayo, walaa ana anigu maan ahaanin caabidun kii caabudi doona mustaqbalka maa cabadtum waxaad caabudeen oo asnaamtan ah, walaa antum idinkuna maydaan ahaanin caabiduuna kuwa caabudu doona mustaqbalka maa acbudu Allaha aan imika caabudayo. Lakum idinku waxaad leedihiin diinukum diintiinna ayaa leedihiin, waliya aniguna waxaan leeyahay diinii diintayda ayaan leeyahay. Suuradda markaa Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey dee muslin iyo gaal wax kala galay inaanu jirin. Lakum diinukum waliya diin, labadaasi dhaqan iyo diin ay isugu iman karaan oy ku kulmi karaan ma jirto oon ahayn inay gaaladu intay toobad keenaan diinta xaq.